Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtey sharafta leh, sitiin fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Maxayaad iyo rootiinkeeni maalinlaha. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa rootiin oo maarata morning ah oo subax ah, quraacaan idin wadaa. Marka asxaabtii, soo dhawaada. Khayr Allah idin siiyo, nafti maalidkina Allah cafiyo. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga iga iloobina. Subscribe iyo saar haddaa nagu cusub tahay oo maaragtay hadda nagu soo biirtay. Nala joog, fariiso. Waxaan ku leeyahay maaragtay minanka minankaaga waaye. Subscribe-ka dhag ku sii, like-ta dhag ku sii, share-ta share garay, asxaabtaada u share garay, comment dhiirigelina iisoo qor say kula tahay maaragta wixii aniga maaragta aan ka bedelaya jadwalka hadda aan wado, wixii maaragta ay kusoo kordhi karto oo maaragta talo iyo tusaale waa isoo gudbi kartiin. Khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, dadka hore noola jooga jirna sidoo kale aan leeyahay, ayagana aad aad u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Kuwa maaragta iisoo qora commentiyaasha dhiirigelinta ah, maaragta ducada isugu jiro, aad aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaarad fiicanaad tihiin, dad niyad waxaad tihiin nadiifa leh oo niyad fiicanaad tihiin. Maasha Allah tabaar. Dad waxaa jira xunxun oo maaragta Ilaahay maaragta qaluubtooda oo xumaanta ku beeray, oo maaragta qaybta xumaantaba aan samaanta aan arkin, oo qaybta xumaanta arkay. Laakiin Ilaahayba kuwaas ima tusin, ilama haleeshiinin. Ilaahan haddana Ilaahay ayaan ka baryayaa Ilaahay inuuna isla keen haleeshiinin oo Ilaahay maaragta iskeen tusin. Ilaahan ka magangelay. Ana weligay Allahayd qof inaan maaragtay aan comment oo maaragtay wax u dhibaayo amba maaragtay jarxaayo oo korkii maaragtay qoftaas dhibaayo oo qalbigeeda jebinayo weligay uma qorin. Xataa hadal ahaan weligay afkayga kama dhihin, laana qofta bini'aadanka in wax ay ku dhibsaysa aa dhahdo dembi adiga kugu tahay. Marka dad iska jir waa jiraan, hal iyo laba waa jiraan. Bini'aadan dad xuma laga waayo, laakiin ma arkin. Ilaahan ka magangala haddana. Marka aad aad u fahansantihiin, waa ii mahad celinayaa 1001 jeer. Khayr Allah idin siiyo, aad aad u mahadsantihiin. Hadalkayga hadduu gafgaf ku jirana iga raali ahaada. Waxaan ku dhahay xalay 9 saac saan u kacaan joogaa, haddana 5 saac habeenimo kale maraysaa. Maantana ma aanan hurdin xataa hal yar, hal mar xataa indheyga isma gelin. Hurdada i haysa labalaba ay haysan ku dhahay. Marka xalay 9 saacaan soo kacay, balaayo kalena ma jirin. Dariskeena aa tuuga u gashay, marka qaqaylaa meesha ka yeertay. Waa soo kacay. Markaan soo kacay waa 9 saac. Inta tuug waa kana intuu ka baxay, intuu ku orday, intuu ku qaatay bakeeriyo qaat, saxanoo qaat, inta la dhahayay, waxayba noqotay maaragtay 10 saac. 10 saac hadday noqotona, waxaan ku dhahay xilliga waxaa waayeba oo maaragtay oo waxaa waaye salaada soo dhaweed. Marka 11 saac iyo maaragtay 20 camal waa la adimaa. Waaba iska soo jeednay, hurdo kuma laabanin. Canjaaradii markaan dubanay, shaahi qaxwadii waxayna karsanay. Waagee barye, waagi markuu baryan, waxaan ku dhahay biyaa noo soo dhacaayay. Marka ma aanan hurdo ku laabanin, shaqadeydan hore ka galay, ma aanan hurdin. Marka haddana waxaan ku dhahay 5 saac ay noqotay, cashadii iyo wixii soo kala toosiyey, irdihii soo xiranay, codan fiido idin saara ujeediin. Marka asxaabay, fiidoogan xaqiisa siiya. Fiidoogan waxaan ku dhahay idoo la dhafray, haddana dhabar dhafar, haddana caawa markaan seexa lahay fiidooga markaan rabo inaan edit gareeyo, telefoon kale aan ku edit gareynayay wuu iga diiday inaan cod saaro. Haddana waa kasoo raray, telefoonkanan soo geliyey, maaragtay waa edit gareeyey, waa habeeyey, codaan idin saarayaa. Marka laba shaqo anoo shaqo soo qabtay, aan shaqo kale haddana ku darsaday. Hurdada i hayso, indhaha isku dhigaan, xataa aragtiin wax xataa qalad qalad hadaa aragtiin igu qaata. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Dad waxaad tihiin maaragta maasha Allah tabaar, qaluub fiican. Ilaahay maaragta idin siyaadiyo, khayrna Allah idin siiyo. Qof kastana waxay ka tabanayso Ilaahay subxaana qaadira maaragtay ha u saqiro. Inta jiranna Allah caafiyo, inta caafimaad qabto caafimaadka Ilaahay maaragta u siyaadiyo, inta murugaysan oo kurbeysan oo kurbada Allah ka qaado, inta dhimata Allah u naxariisto, naftooda iyo nafteena iyo waalidkeena Allah cafiyo. Ilaahay ha u naxariisto waalidiinteena, hooyaday Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, habaryaal, eedayaal, abtiyaal, waxaan ku dhahay awoowe, ayeeyo, kulli Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay ummata Maxamed oo dhan, inta islaan Ilaahay ha u naxariisto, qabuurahooda Allah u waasiciyo, Ilaahay u iftiiniyo, Allah u nuuriyo, rawda maryaada janna Allah uga dhigo. Annakan Ilaahay maaragta noo dembi dhaafo, inta muslimiin oo dhan.
Qof kastana waxay tabanaysa Ilaahay siiyo awlaad baari oo saalixiin ah. Ilaahay ha siiyo intaan awlaad haysan, inta haysatan Ilaahay baari uga dhigo awlaadooda. Marka waa kaasaa, markaan meesha soo dhameeyey qolka stoorkaan soo hagaajinayay. Marka stoorka markaan soo hagaajiyay qolka stoorka, hadalkayga xataa gargariiraa ku jira, hurdada ee haysa keliya. Marka meeshaana bur kusoo shubtay, burka markaan soo shubay, adiga burka waa iska shubta qiyaas, adiga waxaan kasoo shubay ama 2 bakeeri bar camal oo ahaa aan kusoo shubay. Waxaan kusoo daray caano, adiga 2 qaando caano ah. Waxaan ku daray qaando oo haafkeed oo leebite ah. Waxaan ku daraa cusbo yar. Waxaan kusoo daraa sokor. Intaas aan isku soo qasaa iyo biyo qandac ah. Waliba qandac zaa'id ay biyo ahaayeen, cajiinka hore ka khamiiray. Intaas aan isku soo qasayaa. Marka waa kaas, saas hadda maaragta ugu soo daro sokorta. Sokorta xoogaa wax yar aan u rooneeyay, laano waxaan rabaa macaan inuu noqdo. Marka waa kaas, saas aan usoo qasayaa. Biyaha qandac waaye. Markuu biyuhu qandac yihiin burkaa ka dareemeysaa. Burka wuxuu noqonaa asaga dhan maaragtay koolo koolo camal uu noqonaa, laakiin markay biyaha qabow yihiin koolo koolo ma noqonayo. Buluug baanaan kusoo daray, waa ujeediin. Buluug baantaasa maaragta aan gacanta uga fiqsanaa kuna qasayaa. Marka waa kaasaa, bacaan ku ridaa, waa bacdaasaan ku xirayaa. Shaqadeeda kale aan kasoo qabsanaa insha Allah bidna. Markuu noo soo qamiiro isku soo laabanaa insha Allah bidnillah. Waa kan soo qamiiriya hadda, dabkeena noo shidan. Marka burjikada dhulka hoose jirta, burjika yariisan ku karinayay, burjikada weynta ma ahayn, kaamaradana kor dheer jirtay. Burjikada anaaba yaabo hadda markaan dhidgaday, hay waxaan dhahay burjikada ma aha, intee jirtaa waxaad duubta aawen saan u dhahay, ilee burjikada geelagaabeyda aan ku karinayay. Marka waa kaasaa, burka saasaan usoo kuuskuusayaa, doonad camal aan ka dhigayaa. Marka waa kaas, saasaan usoo kuuskuusaa, usoo habeen insha Allah bidna arki doontiin. Bur aad macaan badan oo casriye ku wanaagsan waaye. Ana casriye waxaan u sameeyaa aabahay aa joogo, Ilaahay maaragtay ha ii dhaafo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ii siiyo, Ilaahay maaragtay caafimaad Allah ii siiyo. Marka aabbaa joogo casriye, marka casirka uu soo dukado shaahiisa iyo burkiisa waxaan markaasaan dubo amba doolshe amba waxaan dubo maaga bas waxaan dubaa. Marka dhagaan ku siiyaa, waa u geeyaa koobkiisa shaaha wax ka siinaa iyo maaragtay wixiisaas uu maaragtay ku casriyeysanayaa. Qofta timaadna waa la cunaysaa iyo dadka noo yimaado. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u macaan badan yahane. Haddii aad samaysato xataa ma dhaafi kartid, galab kasta adoo samaystaa baa arkay casriyada mar bilowdid. Marka waa kaasa, hadda saasaan usoo sameeyey. Haddaa rabtiin saan u kukuusan maaragta usoo sameeyeen waa idiin soo gelinaa. Waa la kuusaa, farta le dhexda ka gelinaysaa, waa ku wareejinee. Markaa ku wareejisid asaaba noqonaa burka. Bur waxaa waa kaa argo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hore si fiican u rifaaqday. Marka waa kaasa, haddaad rabto fargeeta xataa waa lagu bixin karaa, qorax xataa waa ku bixin kartaa.